Iga yaabi caawa labada yada midkaayaa qalanaya.
Ee walla arooskii caawa adduunka naagtu waxay wadatay walaala muuje. Gabadha Axmed adeerkaad dhintay iyo in mataqaana ay aroos ka timo kala garan waaye.
Aya.
Kafan cad waxay barsatay oo kuu soconiya. Will call you back, darling. Aye xabiibti. Waynu okay. Aye.
Way dhaafsantahay, way dhaafsantahay.
Bye bye xabiibti. Hello.
Maxaa dhaxay bidan public ah yaa ciddii walba ku odhanayso annaga ma ugeed oo taqaanaa ama naga xishada marka 140 sano ku daawan nool saasi maaha.
Oo goormaa saa u kimirtay? Waa adiga hadal horta hadalkaagu nool nool ah maanta maxaa khaldan?
Maxaa hadalkaygu nool nool yahay? Waxaad igu tiri shaqa waxaan kaa yeelay, waxaan rag qaban jirin baan kaa yeelay.
Unsi baan jeclaan lahaa inaan kusii jito intaana imaanin unsiga aad haye.
Waxaad tiri shaqada inoo qayb, shaqadii anaad igu sii daynaysaa. I call you back xabiibdaas badaysa 24 saac.
Wallahi sawirkaygii wadatay.
Yaa Ilaahay garanay asagoo hadda wad maxaa ku jira maa
Calaa kulli xaal adi hadda dhibaatada maxay waa aqaanaayo mar allaale markay meel u sanqanayaan waxoogaa weli inaad horta gacanteeda ka korin ma ogid.
Dhibaatada ay haysaa Ya.
Adoo saasaad ku qaatay markaasaad waxaad hadda kibir aniga iigu magiciisiinaysaa. Calaa kulli xaal dhegayso, waxaa dadka aan leedahay ka hadal. Waan daalanahay, aad baan u daalanahay, aroos baan ka iman, reerkaygu leeyihiin, qabiilkaygu leeyihiin, ma fahanti?
Haye.
Leeyihiin caawa maamada. Marka adiga waxa aad u dan leedahay ii sheeg.
Ayaa. Qabiilkiisu xaqa ku leeyahay waad garanaysaa, ninkaa uu ku leeyahay garanaysa soo ma waad dhaafsan.
Oo maxaa xaq baad ku weydiiyaa?
Xaqaa ka waay.
Quruxda badanoo abdaahu ka gees ka gees ku xiran yahay jooga oo camiran, calool baaba kaa soo dhacay intaas leeyahay.
Umadaha anigu meedhay meesha ku xidhan adiga inaad
Pizza iyo chips and chicken aad u cunaysid baad saas waa dhegayso.
Aan kuu sheegay haddaba biyo dhacay ma igu tiri shaqada inoo kala qaybsan.
Haa, dee dhankaygu waa
Yaa qabanayay maanta?
Maanta adaa u lahaa.
Anaa lahaa.
Anuu
Shalayna, shalayna.
Shalayna adaa u lahaa. Weegii afar jeer baad waxaad leedahay shan mar baad leedahay, 2 maalmood weliba galabtii aan cashada mar waxay ku tuurayay iyadoo maarata carruurtaan maarata maxaan ku miiska aan la fadhiisanayo iyana afka cuntada gelgelinaya mooyaane ma wax kalaa mataqaana aniga aan isku lahay soo adiga inta kale u lahaa maaha.
Haddaba anigu san kuma
Ya. Haddaad Africa waryaa Africa lagu soo shaqayn jiray malaa soo shaqayn jirta guriga halkan waa inaad adigu shaqaysaa, ana banaanka kasoo shaqaynaya.
Way isdhaafsanay haddaba anigana si kale la soo wajaray. Ani waxaan moodayay gabadhi aan lay guuriyey, anaa lay guursaday.
Waddanka hadda haddaa baxdo ma luuqad baa taqaanaa, ma dad baa taqaanaa, bas miyaa taqaanaa, ma gaari baa wada taqaanaa? Intiiba anaa wada eh, ma aqoon ba u leedahay?
Ay gaadhan isu dhigaa qaana maxaa kale maxaa qabanaya?
Dhib male, dhaxalkaagaa helayaa guriga yaraa.
Xal baad sheegaysaa, caysha kuma jiraan.
Waxaan ku sheegaa dantaada ka hadalnaade meesha tan layskuma daahe.
Ilaa telefogaashin qaadan walaal degdega ma garanaya.
Inaad khaanadaa ma jeedaa, khaanadaasaan u samaystay.
Hay.
Ya kii hore wata halkaasi ku jirtaa tiisii.
Wasaa ma ku jira.
Adiguna cagacagee, come on, let's go, get out walaalo guur iyo Ya.
Ay gabadha goor fogaatay. Way way.
Soco saaxiib. Alxamdulillah. Hay. Adigu walaalo saaxiib. Mar allaale mikiina ku sii dhaaf. Kii horena waa ku dhaafay. Wax ma dhicina, wixii dhici jiray waa dhacay, normaale normaal waxa normaala iska dhacay iyo adduunka qasayo waa idin sii baxaya dirida kusoo dhaaftaa. Ya maxaad u daleedahay? Magaalada maxaa shidan? Magaalada maxaa shidan baryahan?
Waan ku dareemayaa markaad kacsan tahay waxbaa soo sheegay
Bille fariid baa tahaa qoonkii.
Fariid waa ku dhalayo.